الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Alacraaf, aayadda 88, khaas ahaan juska qaal mala-u. Qaala tacaala: قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. Qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay tidhi, waa reerkiis dadka u yadan tuntunroon, way tunroon oo ilqabad kale sida nabadoonada iyo aladiina kuwa istakbaruu iskibirsiiyey oo min qowmi reerkiisa ka mid ah, Shucayb dadkiisa ka mid ah, waxay dhaheen: lanukhrijannaka, waan kaa saaraynaa oon kaa saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, iwaladiina duulka aamanuu rumeey macaka la jirkaaga rumeey, waan kaa saaraynaa, min qaryatinaa, beledkanaga kaa saaraynaa, min qaryatina, beledkaynan kaa saaraynaa, aw latacuudunna, haddii kale waad noqonaysaan, fii millatinaa, diintayna ayaad ku noqonaysaan. Qaala wuxuu yidhi: awalow kunnaa an narjicu fii millatikum, diintiin miyaan ku noqonaynaa, walow kunna anba ahaane kaarihiina kuwa kahanayo. Dadkii reer Shucayb dadkiisa ahaabaa waxay dhaheen, dadka ugu roonroonaa waxay dhaheen, kuwaasoo iskibirsi, istakbaruu, kibir Allah iskale, ayaga waa iska keenkeeneen, kibir ma leh, oo reerkiis ka mid ah waxay dhaheen: lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macak, Shucayba waa adag iyo dadka ku raacay waan ka saaraynaa, min qaryatin, beledkanaga, beledkaynaan ka saaraynaa, aw latacuudunna fii millatina, haddii kale diinta inaad kusoo noqonaysaan. Oo diinta maxay ku jeedaan? Kufriga ay kufriga haysteen ay leeyihiin diintayna, ileen qof kastaaba jidkiis waa ula quman yahay. Markaasuu yidhi: qaala awalow kunnaa kaarihiin, ay anuciidu fiiha, miyaan ku noqonaynaa, walow kunnaa kaarihiina, anba ahaana kuwa kaanaya. Aayaddan waxay noo sheegaysaa Nabiyullaahi Shucayb dadkiisa ugu roon roon inay diideen, ay dhaheen: beledka aynaan kaa saaraynaa, haddii kalaba ku soo noqo diintayna, aw laa tacuudunna fii millatina. Meeshaan ayada ah shareecada aayaddan waxay noo tilmaamaysa walow kunnaa kaarihiina lafdigeeda, haddii la qasbo diintaas oo diinta Nabi Maxamed keyrkeeda ah, qofka haddii la qasbo, qasabka in loo qaban jiray. Ila walow kunnaa kaarihiina waxay tilmaamaysaa inay ku laabayso qasaba, maca daalika loona qabana qasabka. Laakiin ummadda almuxamadiya waa laga kor yeelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bifadlihi wuxuu yidhi: ummaddeed waxaa laga kor yeelay can annisyaani wama stukrihu calayh, can alkhada'i wannisyaan wama stukrihu calayh, waxay ay gaf sameeyaan, waxay xilmaan u sameeyan, waxay lagu qasbo waa laga kor yeelay. Ama ummadihii hore wixii lagu qasbo waa loo qabanayay. Suuratulkaafi aayadda 20aad waxay leedahay dadkii fificnaa oo ka tegay dadkoodii, dhalinyaradii, waxay dhaheen: inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abadaa. Hadday idin arkaan waa idin dilayaan, haddii kale waxaad ku noqonaysaan diintooda, yuciidukum fii millatihim, hadday laabaan say noqonayana, walan tuflixuu idan abada, markaa ma liibaanaysaan diintooda dad ku noqoto ayagoo la qasbay. Maca daalika meeshan waxay leeyihiin awalow kunaa kaarihiin, marka waa loo qabanaya way qasabka. Hadday ku laabtaan maxaa dhacaya? Qad iftaraynaa cala Allahi kadiban in cudnaa fii millatikum bacda id najaana Allahu minha. Qad iftaraynaa, xaqiiqa waan been abuuranay, waan nabnay, Cala Allah, alla dushiisa kadiba been ku nabnay. In cudnaa, haddaan ku laabano, fii millatikum, diintiina haddaan ku noqono, allanba been ku sheegnon ku tilmaanay. Bacda id najaana Allah, al markuu naga badbaadi kadib haddaan ku noqonaba. Wamaa yakuunu, maana habboona, lana annaka nooma habboona, nooma bannaana, an nacuuda, inan ku noqono diintiina ma noo bannaana, ilaa an yashaaa Allah, alla inuu doono ma ogiye, rabbunaa, rabbigayn inuu doono ma ogiye. Wasica rabbuna, ilaahay waa uu waasic ahaadi, wuu deeqay, kula shay, shay kulligiisu cilman ku deeqay, shay kasta ogaalu ku deeqay, waa og yahay. Wa cala Allah, alla dushiisa ayaan tawakalnaa tala saaranay. Rabbanaa, rabbow, iftax xukun, baynanaa dhexdanad allo xukun, wa bayna qowmina, qowmka aniga dhexdanad allow kala xukun, bilxaqi gar allo ku kala xukun, wa anta adag allow khayru lfaatixiina, intu wax xukunta Allah u khayr badan ayaa tahay. Fatxi furisho ah, laakiin fatxi furisho ma maanta waa xukun. Qad iftarayna cala Allahi kadiba, waxay dhaheen haddiiba aan ku noqono, in cudnaa fi millatikum, haddaan ku noqono allaan been ku tilmaanay, liannahu waxay dhihi jireen diintan qalad waaye, ma banaano, dadkeed ahlu naar waa ay dhihi jireen. Haddaama ku noqonaba warkaaynayaa been ahaa ayaan caddaynayna, warkaa waa qalad, ma banaana. In cudnaa fi millatikum bacda id najana Allahu minha, alla markuu naga badbaadiy kadib haddaan ku noqon, annakaab alla been ku tilmaanayba. Wamaa yakuunu lana an nacuuda fiiha ilaa an yashaa Allahu rabbuna, noomana habboona, noomana bannaana inaan ku noqono diintiina, allaba inuu doono ma ogiye. Aayaddan kariimada waxay noo tilmaamaysaa mashii'ada alle meelkaas inay geli karto. Mashii'adaanna waa mashii'adii qadariga ahayd. Qofka asagoon rabin inuu gaaloobi karo af ahaan waa qadarka bannaanka ah, laakiin sharciyan uu yahay islaam. Sidii muslimiinta haddii la qasbaba qofka qalbiga isku degan ma ogiye aan loo qabanin. Qofka qalbiga isku deganoo iimaankiisaasba dhaawacay maahe, qasab inaan lagu gaaloweynin. Laakiin mashii'e ahaan, muuqaal ahaan, qofka gaalnimo waa muujisan karaa haddii la qasbo. Marka taasay tilmaamayn ayagana, taasay tilmaamayn, inkastoo qasab markaas ahaa oo muctabar ahaaba. Waayahay. Wasica rabbuna kula shayin cilma, wasica rabbuna kula shayin cilma. Aayaddan waxay noo tilmaamaysa kelimada ah alle aqoontiisa, cilmigiisa inuu deeqay khalaa'iqda si u dhan yihiin kulli, caalamulculwa iyo caalamusufla kulli. Kula shayin, kula waa min alfaad alcumuum, shayin waa nakiro, waa caam marka. Laakiin wuxa asaga gudbiyo way noqon karaan wax la og yahay, waa gudbin karaa alle. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa. Ilaahay geybka dhan isagaa og. Falaa yudhiru calaa gaybihi axada, geybkiis qofna ma tusayo, qofka ogol yahay ma og, oo ay ka mid tahay rususha. Idan wasica rabbuna kula shayin cilman waa xigmad weyn ay ku jirto caalamka oo dhan alla aqoontiisa inay camimtay. Cala Allahi tawakalna, allan tala saaranay. Cala Allahi tawakalna. Nabiyullaahi Shucayb wuxuu dadka u furayaa jid weyn oo ah qof kastoo mu'mina inuu alla talada u dhiibto, hadhow ma dhibtoonayo marka. Rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaq. Allow aniga dadka aniga dhexdanadan xukun, bilxaqi ku xukun. Fatxigan maanta xukun waa, waxaa laga yaaba in furasho loo yiqiin, laakiin maanta furasho ma aha. Wa anta khayru lfaatixiin. Allow axadka wax xukuma axadka u khayr badan ayaa tahay, u khayr badan ayaa tahay. Qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi lain ittabactum shucayban inakum idan lakhaasiruun. Wa qaala almala'u, madaxweyntii waxay tidhi, aladiina kuwii kafaruu gaalow oo ah min qowmihi Shucayb dadkiis ka mid ah, lain ittabactum, lawallaahi in ittabactum, haddaad raacdaan Shucayban, inakum idinka idan waktiga la khaasiruuna ku khasaarayaad tihiin. Waxay tidhi odayaashu, waxay dhaheen Shucayb haddaadba raacdaanba waad khasaarteen.
Waa min cindihim, waa fi dunya. Ama qofka mu'minka khasaare uma dhowa. Meeshaan aayaddan waxaa ta'kiid u galay lain ittabactum. Laamta waa laam, laamta waa tawdiyatu lilqasam, inan waa tawkiid kale. Markaasay min cindihim waxay leeyihin waabad khasaarteenba, laakiin waa beentood. Fa akhadathum arrajfatu, fa akhadathum waxaa qabatay kuwii beenta sheegayay, alrajfatu gilgilisha ayaa qabatay, gilgil ayaa qabtay, gilgil waa la ruxay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim, fii daarihim, guryahood dhexdood ayagoo ku sugan waxay noqdeen jaathimiina, kuwa jilib jilib u fadhiya, jilbaha dhulka dhigteenu saasay ku dhammaadeen. Macnaha qofka hadduu ku talagalo inuu jiifto dhinacu dhulka dhiganaya, laakiin si qasab haddii lagu fadhiisiiyo, lagu jiifiyo, af afa u sahla inuu u jiifto, liannu qofka waxaa ghaaliba inuu isgiijiyo markuu dhici rabo. Markuu dhici rabo hadduu isgiijiyana, isgiijintiisu un gacmahana iyo jilba waa iswataan, saasay u daateen. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa Alla rusushiisa inuu u gargaaro, rusushiisa inuu gargaaro oo saasoo kale qofka ka hor yimaado inuu dardaro. Aladiina kadabuu shucayban kaanuu, aladiina kadabuu shucayban kaan lam yagnaw fiiha, aladiina kadabuu shucayban kaanuu hum lkhaasiriin. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey shucayban, Shucayb beeniyey, kaanuu waxay kaana lahum kaan lam, aladiina kuwii kadabuu shucayban beeniyey kaan lam yagnaw inayna nagaanad mudda fiiha qaryada, kaan lam yagnaw, kaannahum ay lam yagnaw inuu nagaanin fiiha fi lqarya, way baaba'een, meel aan ebedka la degan oo kale kusoo baxday qaryadii. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey shucayban, Shucayb beeniyey, kaan lam yagnaw inayna nagaanin eedma moodaa fiiha qaryada. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey shucayban, Shucayb beeniyey, kaanuu waxay ahaadeen hum ayaga unbaa alkhaasiriin ahaaday. Humdaan waa damiiru lfasli, waa ta'kiid. Kaana ismigeedu waa khabarkeedana khaasiriina waa kuwa beeniyey Shucayb way khasaareen. Meeshan waxaa aayaddan ay noo sheegaysaa xaqa qofka beeniya si kasta loo koolkooliyo oo u barwaaqoowo, aakhirkiisa inuu khasaare yahay. Kaanuu hum alkhaasiriin. Fatawallaa canhum, mar hadday dhammaadeen maxaa yaal? Fatawalla waa uu ka jeestay, canhum aygi Shucayb uu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qaraabo, qad ablaqtukum xaqiiqa waan idin soo gaarsiiyey risaalaati rabbi, rabbigayga risaalaadkiis waan idin soo gaarsiiyey, wanasaxtu lakum waan idin khayr miiray, fa kayfa sidee baan ashaa oga tiiraya calaa qowmin qoom dushiis alkaafiriina gaalowey. Fatawallaa canhum, markay dhammaadeen dhabarka u jeediyey, ila wuu ka quustay dhammaadeena. Muxuu ku hadlay? Wa qaala yaa qawmi qad ablaqtukum risaalaati rabbii wanasaxtu lakum, risaaladu al iisoo dhiibay waan idin soo gaarsiiyey, waan idin nasiixiyey, waan idin dejiyey, waa idinka noogay, soo mayna dhammaanin. Fa kayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin, saan ooga murgayaa dad gaaloway dhammaaday. Aasaa lafdigan wuxuu noo tilmaamayaa qofka mujrimka ah, dembiilaha ah, haddii la marsiyo abaalkiisa in lagu dhaato, lagu degdegto, lagu farxo, farxad loo muujiyo weliba, ila waa dhinteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Badar gaaladii dhammaatay qaliibulbadar lagu guray wuu dul istaagay, isoo ku dhaadanaya uu leeyahay: annaku waxa Alla noo ballanqaaday waan helna, idinkama hesheen. Ballanqaadka muslimiinta muxuu ah? Inay guulaystaan, ay guulaysteen. Ayagana ballanqaadka muxuu ah? Inay naar galaan. Naartii ma gasheen. Waateen Cumar bin Khadaab uu yidhi: rasuul Allow, dadkan waa dhammaadeen, maxaad kala hadlay? Markaasuu yidhi: ee idinka kama maqlad badnin, kama idnan maqlad badnaan, ma dheeridiin, ma maqal dheeridiin, laakinahum laa yujiibuun, inakum lastum biasmaca minhum walaakinahum laa yujiibuun. Idan qofka marba hadduu mujrim noqdo, dhinto mise la dhaawaco xataa, waa in lagu digdigtaa oo loo muujiyaa dhaawiciisas in lagu faraxsan yahay. Marba hadduu mujrim ahaa, ilan jidkiisaa la marsiiyey.
Wamaa arsalnaa fi qaryatin min nabiyin ilaa akhadnaa ahlah. Wamaa arsalnaa ma dirin, fii qaryatin qarya fiigeed ma dirin, min nabiyin naba uma dirin, ilaa haddaan u dirnayba akhadnaa waan qabanay, ahla ahalkeedaan qabanay, bilba'saa dhibaatooyin aan ku qabanay oo fakriya iwadaraa'i dhibaatooyin oo xanuuna, lacallahum mudnaantood yadaracuuna inay tadarucaan. Alba'sa shiddat lfakri waay, wadaraana shiddat lmarad waay. Bu'si waa la yidhaahaa, ba'sna waa la yidhaahaa, baa'isna waa la yidhaahaa. Kulli alba's marmar waxaa loo isticmaalaa dagaal, laakiin haddeer waa fakri. Qaryo kastoo nabi aan u dirno, waxaan ku dirnaa ahalkooda, waxaan ku dirnaa fakri iyo xanuun. Maxaa loo yeelaa? Lacallahum yadaracuun. Alle kuma kadiyo ummadda, kuma kadiyo ciqaab, waa loo digaa. Xanuunada iyo fakrigan waa digniin. Dhibaata farax la gasheen ka baxa wa hadday diidaan soo maaha. Uma markaa kadib badalnaa waan bedelnay. Uma badalnaa makaana sayi'ati alxasana. Uma markaa kadib badalnaa waan bedelnay. Maaligeed haddaad ku wado oo shardiga oo mustaqbalka isticmaalayo oo fiirinaya haddaad fiirisana waa bedelnaa wa. Uma markaa kadib badalnaa waan bedelnay makaana sayi'ati xumaanta makaankeedan alxasanata wanaa ku bedelnay, xataa cafow ilaa ay bateen oo qaaluu ay dhaheen qad masa xaqiiqa waxaa taabtay aabaa'ana aabiyowganagi waxaa taabtay aldarraa'u dhibaatooyin iwasaraa'u fakri daran. Fa akhadnaahum ayagaas ayaan qabanay waa leeyahay baktatan sikadii ayaan ku qabanay, wahum ayagoo laa yashcuruuna moog ayagoon ogeyn. Waayahay, markii lagu qabtay dhibaatooyinkaas waxaa la rabay inay buraarigaan. Hadday diidaan soo maaha, waa loo dibcinayaa dhibaatooyinkay qabeen, booskooda wanaaga loo gelinayaa. Uma badalnaa makaana sayi'ati alxasana xataa afaw wa qaaluu qad masa aabaa'ana daraa wasaraa. Markii barwaaqowaan ay dhahaan aabiyo wayna rafaaday la kulmi jireen, anaga barwaaqana helnay maantay. Fa akhadnaahum baktatan wahum laa yashcuruun. Waxaan ku qabanay sikadii aan ku qabanay aliley, sikadii aan ku qabanay. Aadan waxay noo tilmaamaysaa nicmada Alle inaan la isku halmaamin. Nicmada Alle, nicmada qaara sabaansaba marka tii sabaansabka mayaa tii dhabta ahayd ma kala fahmaysa inaan lagu dagmin. Waxaan ka saarnin aabihiis oo reer Xamar ahaa. Aabihiis wuxuu kusoo koray fakri, kusoo koray fakri daran. Gadaal dambe wuxuu noqday nin bakhaar lahoo ladanu noqday, gurye leh. Asoo telefishin fiirsanaya wuxuu yidhi: "Maanta oo kale aabbahayaa hal il nagu tuso hana arke." Ninka asaga ahaa hal mar mooryaana inta heshay ilmihiisa, walaalihiisa, baabuur ayagoo hal maraa zam laga siiyey. Hadda hal tukaan hataa adduunka uguma yaalo, eber. Dadkiis waa tuugsiya joogaan. Kolka horena waxa waaye ladnaan yoolkoodu ladnaa. Hadiiba la dilay xoolihiis waxa waa la boobay. Waqtigii waxay ahayd oo hogaami kooxeedooda. Marka qofka haddii uu ladnaan arko, ladnaantaas inuu ku kibra ma aha, waa inuu ogaadaa in la imtixaanayo. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Walow ana ahla alquraa, qaryooyinka ehelkooda goor hadday aamanuu rumayn lahaayeen, wattaqow allay ka baqi lahaayeen, lafataxnaa waan furi lahayn calayhim dushooda barakaatin barakaat oo min asamaa'i waalardi, samaawaadka ardada xaggooda ah yaan u furi lahayn. Walaakin hase yeeshee kadabuu way beeniyeen. Fa akhadnaahum waan qabanay bimaa kaanuu waxay ahaadeen yagsibuna kuwa kasbada. Walow ana ahla alquraa aamanuu wataqow, kuwa tuulooyinka jooga, magaalooyinka, alqarya magaaloweynta waa la dhahaa, laakiin annaga tuulaan iska nidhaahay, magaalooyin kuwa joogo hadday Alla rumayn lahaa, Alla ay ka baqi lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard, waxaan u fur lahayn barakaad iyo barwaaqo xagga samadii xagga ardadaba ah. Fiiri, Alle wuxuu ka rabaa unbesa barakaadkiisa inuu u furo. Waxa u sharada unbesa inay rumeeyaan oy caabudaan, waxba kale kama rabo, inay rumeeyaan ay caabudaan. Rumayntii cibaadadan ajrigooda ayagaa iskale.
Taasa waxaa looga dhigay abaalmarin, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Barwaaqadii ayaga ay kasban lahaayeen la yidhi waxaan idinku siinayna nicmo. Haye, ma yeeleen? Hee, maya. Walaakin kadabuu, way beeniyeen. Markay beeniyeen, maxaa abaalkooda looga dhigay? Fa akhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun. Waxaan ku qabanay waxay kasbadeen. Maxay kasbadeen? Caabudkay diideen, taqwaday diideen. Maxaa qabsaday? Masiiba qabsatay. Meeshan oo kale waxaa jirto qaacido kulliye ah oo ah wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitno aan idin asiibe aan asiibayn kuwa dulmiyey iska ilaaliya. Maca daalika, ardada iyo bariga iyo baxarkaba masiibooyinka dadka kasbada dembigooda ayaa loo laga yaaba in loo halaago. Suurat Rum, aayad 41aad. Qaala tacaala: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Fasaad ayaa camimay bariga iyo baxarkaba waxay kasbadeen darteed, waxay kasbadeen daraadood. Idan kasabka xun wuxuu galaaftaa qofka meeshuu deganaa ayuu galaaftaa. Afa amina ahlulqura, afa amina, miyay ka aamin ahaadeen, ahlulquraa, tuulooyinka ehelkooda, magaalooyinka ehelkooda miyay ka aamin noqdeen, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'suna, cadaabka inuu u yimaado, bayaatan, waqta bayaad, barigal waqtigiisa, wahum ayagoo naa'imuuna, hurda, ayagoo barigalay inuu ku soo dheento miyay ka aamin ahaadeen? Aw amina, miyay ka aamin ahaadeen, ahluquraa, qaryooyinka ehelkooda, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'suna, cadaabka inuu u yimaado, duxan, ay waqta dux, waqta barqina inuu u yimaado, wahum ayagoo yalcabuuna, dheelaya? Qaryooyinka ahalkooda miyay ka aamin ahaadeen cadaabka inuu soo miro? Mirtaasha ghaaliban waqtulghafli wa mirtaas inay kusoo dhacdo ayagoo hurdo, cadaab ay ku dhacdo, guryihii lagu gubo. Haddii kalaba jac ay kusoo dhacdo, dhammaadaan, lagu qayliyo. Haddii kale ayagoo maalin weyn joogo oo hargalsan, waqtu duxa iska hargalsan hargalsan. Aayadan waxay noo tilmaamaysaa fii kulli waqtin waxiin qofka cadaabka alle inuu ka digtoonaado, waxyaalaha dhaliya inuusan ku dhicin. Laga yaabay asoo xumaad ku dhex jiro oo dhehaysa uu dhahay aan ka toobad keeni doonaa, inuu meeshaas ku dhintaba, meesha ku dhintaba. Kamiin asoo wax dhacaayo la dilay, dhintay, isdhahay dadkan boob gartar ku dagaalamaya la dilay. Idan fi kulli waqtin waxin waa in la aamin, laga feejignaadaa ciqaabka alle. Afa aaminuu makra Allah, falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Afa aaminuu, miyay ka aamin ahaadeen kuwaas hadda la sheegay naftoodaba, makra Allah, alle dhagartiis miyay ka aamin ahaadeen? Oo ah makrigooda loo guduwa, alle dhagarow mahee, makrigooda ay u jaazinaya. Makr Allah, alle dhagar jaasintiis miyay ka aamin ahaadeen? Falaa ya'manu, kama aamin ahaado, makr Allah, alle dhagar jaasintiis kama aamin ahaado, ila alqawmu, qoon ma ogiya, alkhaasiruuna, khasaaray. Makriga uu galo in loo gudo qofka mu'minka ah iska maxaa kama aamin ahaado oo iskama dhigto, isma dhigto, uu yidhaa ma dhaho waxba ima soo gaaraan, ma dhaho, waa ku xisaabtamaya wixii u maqan abaalkood in loo qabsan doono fi dunya aw alaakhira hadduusan ka toobad keenin. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa inaan la isdheganinba bataatanba, ama deriskaaga ha keeno mas adiga keen, masiibo alle dembi dhala, dembi masiibo dhala inaan maxaan rahdaa aan lagu aaminin qofka oo la dhaho dhib ma leh. Taasay nooga digaysaa. Waayahay, awalam yahdi liladiina yarithuuna alarda min bacdi ahliha, awalam yahdi, miyuunu caddaanin, liladiina duulkii, yarithuuna, dhaxla, alarda, ardada dhaxla, min bacdi ahliha, ahelkeeda kadib dhaxla, maynuu caddaanin, an low yashaau, an low nashaau lacasabnaahum, allo aan hushaaniye, Low nashaau, haddaan doono, la asabnaahum, inaan asiibi karno, bidunuubihim, dunuubta inaan ku asiibi karno, min wacdaan. Wanadbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Wanadbacu, waan xiraynaa, calaa quluubihim, quluubtoodan xiraynaa, fahum ayaga laa yasmacuuna, ma maqlayaan. Awalam yahdi liladiina yarituuna alarda. Awalam yahdi, hidaayadu si laba qeyb waay: hidaayatulbayaan iyo hidaayat tawfiiq. Hidaayad kale waa jirta, labadan labadaana u weyn. Tan hidaayatulbayaan waxay la mid tahay wa amaa thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhudaa fahadaynaahum, waanu cadaynay wa. Idan hadda dadka dhul dadkooda la baabi'iyey degay mayn u caddaanin haddaan doono inaan ku asiibi karno dunuubtooda sidii kuwii horeba dunuubtooda loogu asiibay. Wanadmacu calaa quluubihim, wanadbacu, waan daboolayna markii dunuubta ay galaan, calaa quluubihim. Ileen qofka hadduu dembi galo, dembigaas wuxuu awdayaa toobadkeyntii. Bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, waxaa daboolay quluubtooda waxay kasbadeen. Dembigay galeen inay ka toobad keenaan waxaa ka xiraaya daboolka sale. Haddii la dabool, maxaa ka dhalanaya? Fahum laa yasmacuuna, ma maqlayaan wacdiga iyo waciidka, ma dhegaysanayaan. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa dal kastaa dadkii lahaan jiray la halaagay, dad kale haddii lasoo dejiyo, ayagana dadkaa la halaagay jidkood haddii qaado in la halaagi karo. Hadda caalam alcarabi waxay ku fadhiyaan Rome iyo Faris boqortooyada ay ku fadhiyaan. Rome iyo Faris boqortooyada ay ku fadhiyaan. Waxaa loo halaagay dunuub ay galeen wa. Ayagana haddayna hagaagin, jidkaasay marayaan, ayagana jidkaasay marayaan. Reer kastaa dad la laayay booskooda dega, ayagana saasa u taal. Waayahay, tilka alquraa naqusu calayka min anbaa'ihaa. Tilka midaas alquraa oo qaryooyina, naqusu, waan qisoonayna, calayka dushaadan kaaga qisoonayna, min anbaa'iha, wararkeed. Walaqad jaa'athum, xaqiiqa waxaa u timid, rusulum, rusushood ayaa u timid, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ay ula timid. Famaa kaanuu, ma ayna ahaanin kuwaas mucjizooyinka loo keenay, liyu'minuu, kuwa rumeey ma noqon, bimaa kadabuu, waxay beeniyeen kuwa rumeeyo ma noqon, min qablu, bayinaadkaas ka hor waxay beeniyeen inay rumeeyaan ma noqonin. Kadalika, sidaas aya, yadbacu Allahu, alle uu u awdaya, calaa quluubi alkaafiriina, gaalida quluubtood. Tilka alquraa naqusu calayka min anbaa'iha. Horta qaryooyinkaas oo taasa, tilka taas oo qaryooyinka tegey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam looga sheekeeyey, sidii Nuux dadkiisa iyo Huud iyo Fircoon iyo dadkii ayaga ahaa. Dadka ayaga ah yaan kaaga sheekayna. Horta kow, maxaa ka mid ah sheekadooda? Maxaa ka mid ah sheekadooda? Waxaa ka mid ah leeyahay, waxaa ka mid ah walaqad jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, rusushooda waxay ula timid mucjizooyin cadcad. Meesha la rabay inay rumeeyaan, famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu min qabl, ma aynu noqonin inay rumeeyaan waxay horey u beeniyeen. Min qablu, min qablu, minta xarafkeeda jarka aawey male. Waxa leetan oo kale luqatu man laa yantadiru laha, luqatu man laa yantadiru. Min qablu macnaha min qabli maji'il bayinaati, bayinaadka intayna u imanin waxay beeniyeen ma ayna rumaynin. Bayna imaatankeed maxaa ka horreeyey? Imaatanka maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey yowm alcahdi walmithaaqa ka horreeyey. Yowm alcahdi walmithaaq, maalintaas qofkii gaalooway rajo lagama qabo inuu rumeeyo. Yoonkaas goormo ahaa? Wuxuu ahaa al markuu dhahay alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa, qaaluu balaa shahidnaa an taquluu yowma alqiyaamati inaa kunna can hada ghaafiliin. Markaas waa Aadam doodkiisa ee laga soo dhex saaray owlaadiisoo dhanba ilaa qiyaamisaan wixii dhalan lahaa. Markaasaa la dhahay dad yahow soo rabbigiinimi alastu birabbikum, rabbigiina soo miihi? Qaaluu balaa shahidnaa, waxay dhaheen xaqiiqa waan markhaati kacana inaad rabbigayna tahay. Ay facalnaa daalika, An taquuluu yowma alqiyaamati inaa kunaa can hada ghaafiliin. Saas waxaan u yeelnay inaydnaan dhihin qiyaama markii la gaaro, "Allo, anaga hooshan waa moogay," inaydnaan dhihin. Saa daraaddeed dadko dhan bannaankaa la keen. Alastu birabbikum aa layidhi. Balaa, wixii dhehe dhan way rumeeyeen, ama wixii markaasba diiday haddeern way soo taagan yihiin, bes lagama yaabo inay rumeeyaan. Fii batni al um ayaa lagu indhabeelay, lagu arag beelay. Waxaa noqday dad aan waxba hayn, waxba aan haynin. Waktigaas hadda qof xasuusan maba jiraba ilaa man raximahullah. Haye, markii banaanka la yimid, tii maa miyaa la isu qabanayaa oo la halmaamay? Maya. Alle wuxuu leeyahay aayad kale, suuratu aayad kale wuxuu leeyahay Alle: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ma ihin kuwa cadaaba ilaa aan rasuul soo dirno. Asagoo cahdigaasi miithaaqaas jooga ah rasuul loo soo diray. Haddana rasuulkii loo soo diray asagana cahdigaasi waktigaa dhacay, wixii dhacay unbaa haddana la maraya, meelka la maraya male. Kadalika yadbacu Allahu calaa quluubi alkaafiriina. Al markuu saa leeyahay wuxuu tilmaamayaa dad gaalnimadooda azaliga ahayd quluubtooda waa la xiraaba, bes waxba ma gelayaanba. Sababna waa jirtaa oo waxay kasbadaan dembi quluubta ka madoobay kasbadaan, markaas qalbiga laga xiraa. Wamaa wajadnaa liaktharihim min cahd, wamaa wajadnaa ma helin, liaktharihim badigood, min cahdin ballanka ma aan helin. Wain wajadnaa ay wainhu sha'niye wajadna waan helnay aktharahum badigood lafaasiqiina kuwa faasiqiina daacda laka baxay. Wamaa wajadnaa liaktharihim min cahd. Aayaddan waxay tilmaamaysaa in khalaa'iqda aktharkooda ay yihiin gaalo, aktharkooda inay gaalo yihiin. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur, wamaa yu'minu aktharuhum billah ilaa wahum mushrikuun. Aktharkooda inay gaalo yihiin. Wamaa wajadna liaktharihim akthar innaasi min cahdin, ballan, ballinkii asagaa yowm alcahdi walmithaaq ahaa lagama helin badigood. Haye, maxay sameeyeen? Wain wajadnaa aktharahum lafaasiqiin. Wain shaniye wajadnaa aktharahum lafaasiqiin, waxaan helnay badigood inay faasiqiin yihiin, ay daacada ka baxeen badigood. Xadiis saxiix ah wuxuu ahaa yahuud waxay u kala tagtay 71, halaa ka badbaadaysa, inta kale ahlu naar. Nasaarana 72, halaa ka badbaadaysa, inta kale ahlu naar. Ummaddeydana 73 u qaybsami doontaa, hala ahlu janna ka ah, inta kale waa ahlu naar. Rasuulku waa la weydiiyey: "Rasuul Allow, hashaas maxay ahayd?" Markaasuu yidhi: "Man huwa calaa manhaji waman maci," oo kama qaal. Lafdiga Soomaali ahaan wuxuu yahay dadka haysta waxaan haysto asxaabta haystaan, dadka qabsado ayaa badbaadaya. Idan maanta waxaaba taaganba haddaad tidhaa xadiidka sidaas ma qabo, wuxuu ku leeyahay madhabtayna sidaas ma qabto. Bal xadiidkaad sheegtay madhab intu u wadaa waa tafaruq ugu daran waa. Marka waa sidaasoo aktharu nnaas waa dullaal. Wain tudic akthara man fi lard, wain tudic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illah. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه. ثم markaa kadib bacthnaa waan dirnay min bacdihim rusushii kadib, rusushaas kadib, rususha aan soo sheegnay kadib, min bacdihim rusushaas oo la diray oo tan soo marnay ah. Waqad jaa'athum rusuluhum bilbayinaati, taasaa la tilmaamay, rusuluhum taasaa la tilmaamaya. Uma markaa kadib bacthnaa waan dirnay min bacdihim rusushii kadib Muuse ayaan dirnay ilaa Fircawna, Fircoonaan u dirnay iyo wamalaa'ihi jamaacadiisan u dirnay. Fadalamuu way beeniyeen, dulmiyeen, biha aayadii way beeniyeen. Fandur bal fiiri kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiin kuwa beeniye ciribtood. Kaanad lama dhihine, lafdiga caaqiba ayaa ta'niidkiid aan xaqiiqe ahayn. Wamaa uma bacthna min bacdihim Muusaan dirnay, Fircoonaan u dirnay. Fircawn Qur'aanka aaduu u sheegaa. Meeqa jeeroo la sheegay fi lqur'aan? 70 jeeraa la sheegay, 70 jeer ism alfircawn fi lqur'aan, 70 jeer lagu laadlay inuu waxa ahaa nin aad u dhib badan. Waxaaba la sheegayba dhibkiisa inuu ka daran yahay Ibliis, lianna Ibliis asoo ilaahanama sheegtay lama soo sheegin, laakiin ninka ilaahanama sheegtay, ana rabbukum aclaa, Wamaa calimtu lakum min ilaahin gayri. Idabdar waan uu sameeyey Ibliiska naf ahaantiisa, isagoo lafdiga Ibliis la isticmaalayo 11 jeeraa la sheegay, asagoo lafdiga shaydaan la isticmaalayo 88 jeer. Marka qof kastoo dhib badan oo shareecada ka soo horjeedo, Qur'aanka waa sheegaa, wuxuuna u sheegaa in looga digo dadka. Hadda digitaanka kana Fircoon magaciisa waa in looga digay dadka saas inayna yeelin. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Lafdiga kan aayadan kariimada waxay noo tilmaamaysaa qof kastoo mufsida ciribtiisa inay xun tahay, qof kastoo mufsida ciribtiisa inay xun tahay. Anigu waxaan soo marnay Soomaaliya haddaan nahay burburan soo marnay. Intii mooryaan aheedu waxaa leen jirtay, maantay hal xabo hadduu ka joogin waa nin waalwaalan, kulli waa dhammaadeen intii mooryaan aheedu mooryaanta hogaamin jirtay. Idan fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, hal qof ma joogto, qof kastoo mufsida ciribtiisa waxay xun tahay ley. Wa qaala Muusa yaa Fircawnu inii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Wa qaala Muusa, no Muuse wuxuu yaa Fircawnu, Fircawnu, inii aniga rasuulun mid la soo diranahay min rabbi alcaalamiina, unka rabbigiis xaggii laga soo diray, rasuul ay mursalun. Muuse wuxuu yidhi waxaan ahay Fircawnow Allah ii soo diray rasuulkiisaan ahay. Fircoon waa laga noogay. Wuxuu ku sii adkeeyey haddana xaqiiqun waxaa dhaba anaa allaa aquula inaanan ku dhihin calallah alla dushiis ila alxaqa aan ku dhaha ma ogiye, al inaanan ku tilmaamin xaq ma ogiye ayaa xaqiiqa ah. Xaqiiqun faciilun bimacnaa faacil wa xaqiiqun sida dhabiixun maya jariix bimacnaa jaarix, shariif bimacnaa shaarif, saas oo kale wa shariif bimacnaa shaarif. Xaqiiqun waxaa dhaba ay anaa xaqiiqun waxaan ku adkahay allaa aqola inaan ku hadlin calallah alla dushiis ila alxaq aan ku hadlo mooye. Qoolkayga alla min qoolka calallahi xaq waay bes, ma dhahayo anoo liisoo dirin alla isoo diray ma dhahayo. Qad ji'tukum xaqiiqe wa an qad ji'tukum waan idinla imid bibayinatin mucjiza cad ayaan idin mucjiza cad ayaan idinla imid, mucjizadaasoo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ahaatay. Fa arsil dir macaya macayga bani Israa'iila dir, bani Israa'iil macayga dira oo ii dhiib aan wate. Qad ji'tukum bibayina, ji'tukum aan idinla imid bibayinatin mucjizooyin cad ayaan idinla imid min rabbikum. Maxay ahayd? Yaddi ii gacanta. Mucjizada haddii uu la yimid muxuu rabaa? Fa arsil maciya bani Israa'iil, bani Israa'iil ila dir. Haddii lala diro loo dhiibo intuu geynayaa? Shaamuu geynayaa. Intuu ka wadaa? Masruu ka wadaa. Suuratu Daha aayad 47 al wuxuu leeyahay faarsil macanaa banii Israa'iila walaa tucadibhum qad ji'naaka biaayatin min rabbik wassalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Markuu dhahayo banu Israa'iil dir, laa tucadibhum ula jeeda cadaabka ka daa, fasax. Aakhir dambana waa tuu diidayo asoon ogoleen intuu albad u jeexay ay gudbeen, isagana Fircoon dadkiisan ay ku dhammaadeen. Xaqiiqun waxaa dhaba calaa an laa aquula inaan ku dhihin cala allah ala dushiis ila alxaqa aan ku dhaha ma ogiye. Qad ji'tukum xaqiiqo waan idinla imid bibayinatin mucjizooyin cad ayaan idinla imid, mucjizooyin cad ayaan idinla imid oo ah min rabbikum rabbigiin xaggiis ahaatay. Fa arsil dir macaya macayga bani Israa'iila dir oo walaa tucadibhum. Waa jawaabtiisa aawe? Qaala wuxuu yidhi in kunta haddaad ahaatay ji'ta mid la timid biaayatin aayad mid la timid haddaad tahay faati biha la kaali in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegayo. Mucjizo haddaad wadato la kaali haddaad run sheegayso. Waagii Maxamed Siyaad duruusta tan oo kale markii la akrinay waxay dhihi jireen caalamka maantay dad badanaa jira oo dhaama Fircoon, dhaama Fircoon. Markii la yidhi mucjizaan wataa la kaali buu yidhi. Maanta qofkii madaxweyne u tago la hadlo xer un baa la lahaa bes. Saas macnaha waqtigaasay dhihi jireen, hadda wax saas maba jiraan be. Qaala wuxuu yidhi in kunta haddaad tahay ji'ta madlat bibayinati Biaayatin, aayad, faati biha, la kaali, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegayo. Waayahay, aayadyaa bilaabatay. Faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin, wanazaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin. Faalqaa, waa riday, casaahu, ushiisuu tuuray, faidaa isla waqtigaas hiya ayadu thucbaanu waaba mas mubiinun cad, abeesi weyn oo cad waay. Macnaa caddaanteeda ma aha inay caddahay oo jir ahaan ay caddahay, oo waa shaki la'aan waay, waa la hubaa inay abeeso tahay, inay abeeso tahay la hubaa waa. Wanazaca, waa siibay, yadahu, gacantiisu siibay, intuu ka siibay kalkashiisu ka soo bixay, faidaa isla waqtigaas hiya ayada baydaa waaba mid cad, linnaadiriina, kuwa daya u cad. Mucjizadii koowaad waxay noqotay ushiis inuu tuuray, u caadi aho u wato yuu tuuray, markaasi masiisu bedeshay. Waa kow. Gacantiisoo kalkashi intuu geliya ka soo bixiyay, markaasay noqotay mid cad oo qof kasta arkaayo u cad. Asagana in lagu cameeyo maaha, waa cad caadi u cad ah. Waayahay, dadkii meesha joogay maxay dhaheen? Qaala almala'u min qawmi fircawna inaha, qaala almala'u, madaxay weyntii waxay tidhi oo min qawmi fircawna, fircoon dadkiisa ah, ina haada kan la saaxirun, waa saaxir, caliimun, cilmi badan, yuriidu, wuxuu rabaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiin inuu idinka saaro rabaa, ee famaadaa, maxay baad, ta'muruuna, na faraysaan? Qaala almala'u min qowmi fircawna, fircoon dadkiisii, madaxweyntiisii, la taliyaashiisa waxay dhaheen, ina haada la saaxirun caliim. Waxay dhaheen, alla ile ninka waa saaxir weyn. Ee saaxirka ay sheegayaan markaas maba ka ah cayka ma aha, ile waktigoodii sixirka wuxuu ahaa nin aqoon-yahano weyn, nin aqoon-yahan weyn ninka ay leeyihiin sixirka min cindihim. Nabi kasta waxaa lala diri jiray waktigiis wixii la weyneeyo, waktiga sixirka aad u weynaa, markaas isaga wax sicirka shaabaha laakiin ka sarreeya loo dhiibay. Markaasay dheheen kan waa saaxir weynaaday, waa tabadhan loo helaynin. Waayahay, yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi, yuriidu an yukhrijakum min ardikum yaa dhahay? Fircoona dhahay. Maxaa kuu sheegay? Famaada ta'muruun, dad yahow, maxaad i faraysaan? Ninka wuxuu rabaa dhulkan inuu idinka saaro rabaaye, maxaad i faraysaan? Fircoon wuxuu isticmaal asalba madaxda waxaa u dabeecada haddii la arko lagu soo jeedsado, qofka ku soo jeedsaday shicibkay kusii jeedisa, ay dhahaan dadkan iska dhiciya, idinka idin rabaana iska dhiciya. Yuriidu an yukhrijakum min ardikum, idinku idin dallay ninkan inuu idin afduwo rabaa. Muxuu ka dabagay? Famaada ta'muruun, maxaad faraysaan? Nin ilaahna ma sheeganaye, dadku ilaah u ahaa amar weydiinaya, bal ka waran, waxba ma ogaa inuusan eber, inuusan waxba haynin, tanaaba kuu sheegaysaba. Maxaan sameeya dad yow, maxaan falaa? Hadduu ilaah yahay dadkan muu kusoo noqon lahaa? Soo ma una sheegan wuxuu fali lahaa. Marka beentiis weyn, beentii maalintaasayba fashilintayba. Maxay kula taliyeen? Qaaluu, waxay dhaheen, arjih, dib dhig, asaga iyo ahaa walaalkiis dib u dhig, wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka fiigooda dir, xaashirina, kuwa kulmiya, magaalooyinka u dir, dad soo ururiya. Arjih, dir, dib u dhig, dib u dhig, akhir amrahu waa wa akhaa iyo walaalkiis oo Haaruuna. Maxaa la falaa? Wa arsil fi lmadaa'ini xaashirin, kuwa soo kulmiya dadka suxarada soo ururiya magaalooyinka u dir. Aayaddan waxay tilmaamaysaa qofka haddii la taliyo xun looga dhigo, lagu ibtileeyo, wuxuu u hogaaminayaa xumaan. Meeshay dejin lahay ninka waa qumay ay dhihi lahay, waxay dhaheen iska dhici, dad u doono, dad u doono, iska dhici ninka, dad u doono, suxaro badan usoo ururso. Marka masiibaday usii horboodayaan. Ya maxay rabaan dadkaas? Intee loo dira? Ya'tuuka, waxay kuula imaanayaan, bikulli saaxirin, saaxiroo kasta, caliimin, aqoon leh, saaxiroo kasta aqoon leh ay ku keenayaan. Dir, waa la dir, dadkaa la dir, day soo ururiyeen, suxar badan ay keeneen. Marka waxaa la sheegay 70 suxara oo heer sara inay keeneen min cindihim waqtigooda. Wajaa saxaratu, saaxiriinti ayaa u timid Fircoona ay u tagtay. Wajaa saxaratu, saaxiriinti waxay u tagtay Fircoona u tagtay. Qaaluu, waxay dhaheen, ina lanaa, mayaan leenahay, la ajran, ajar mayaan leenahay, in kunaa, haddaan nahaano, naxnu annaka, alghaalibiina, kuwa adkaada, haddaan adkaano ajar ma leenahay? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa, Wa inakum idinka la min almuqarabiin, kuwa lasoo dhoweeyaad ka mid noqonaysaan. Markii suxaradii Fircoon ay u timid, iskama howlgelin. Waxay dhaheen, maxaan ajar leenahay haddaan ka adkaano ninkan? Markaasuu ajrigiinu waa inaad noqotaan muqarabiintayda, la taliyaasheeda noqonaysaan. Waa nin isagaba dhimashadiisa ay food ay tahay. Wuxuu leeyahay la taliyaashayga ayaad noqonaysaan. Aayaddan waxay tilmaamaysaa qofka hadduu shaqeeyo inay u bannaantahay inuu ijaar dalbado, inuu ijaar dalbado. Shaqada waxaa sharada, laakiin inay bannaan tahay sharada. Waktigaas ayagaaba gaalo ahaa, sixirkana inuu bannaaya in kalaba murun weyna ka jiray. Hadduu sixirka horta waxaa loo soo dejiyey Haaruud iyo Maaruud, labadii malage, waxaa loogu soo dhiibay mucjizooyinka iyo waxaa isku qaldamay sixirka. Marka dadka sixirka jadwalkiisa in la baro, mucjizada iyo sixirka ay kala bartaana loo soo dejiyey, xumaan inaan loo adeegsin haddana bes. Idan sixirka isagaa mugdiga ku jira markaas, dadka ku shaqaysanayana mugdigaasay ku dhex jireen, ayagaaba gaalo ah. Ajar ma leenahay? Meesha marka waxaa ka muuqanaya, maadaama Al uusan inkirin qofka shaqaynaya inuu ajar doonan karo, ijaaro in la is ijaari karo. Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii tamaaniya xijaj. Waa Nabiy Ilahi Shucayb iyo Nabi Ilahi Muuse ballankooda inuu 8 sano ijaarnaado. Idan qofka hadduu shaqayna ijaar waa dalban karaa. Markaasuu nacam, wa inakum idan la min almuqarabiin, waxaa tihiin dadku lasoo dhawead ku jirtaanba, muqarabiintaad ahaanaysaan. Waxay u jeesteen marka Muusihii loo keenayba. Qaaluu yaa Muusaa ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu almulqiin. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya, ima inaad adaga ridito, wa ima an nakuuna, mas inaan ahaano, naxnu annaga, almulqiina, kuwa rita. Ma anakaa ridin mas adaa ridaa? Ma anakaa ridin mas adaa ridinaya? Anaka ma tuurana ulahayn mas adaa tuuranaya? Wuxuu ugu jawaabay, qaaluu wuxuu yidhi, alquu, tuurta. Falamaa waqtigii alqow ay tuurta, saxaruu waxay sixireen, acyuna annaasi, dadka indhahooday sixireen, wasarabuhum, dadkay cabsi geliyeen, wajaa-uu waxay la yimaadeen, bisixrin, sixir ay la yimaadeen, cadiimin weyn. Ayagoo gaalo ahaa haddana waxay weyneeyeen Alla rasuulkiisa. Waxay dhaheen, yaa Muusaa ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu almulqiin. Weynayntay rasuulkaas weyneeyeen, ay ka dambeeyeen, ay ka amar qaateen, Alle wuxuu abaalmarin ooga dhigay inay rumeeyaan. Dad rumeeya, Fircoon rumeeya eega ugu horreeyey. Waa tii hadda aayadda kolle waxay naga geli doontaa cashirka dambe. Waulqiya saxaratu saajidiin qaaluu amanaa birabbi otay dheheen. Idan mar hadday ay ulihii tuurteen, wuxuu horta wuxuu yidhi alquu, tuurta. Falamaa alqaw saxaruu acyuna annaasi. Markay tuurteen ulihii, ulo xarko kulligood wax lagu soo malmaluuqay, sixir lagu soo dhoobay, markay daadiyeen adduunka o dhan wuxuu noqday masas xalaqiyo, meel aan la istaag aan lahayn. Wastarhabuuhum, dadkii way cabsi geliyeen. Wa jaauu bisixrin cadiim, sixir weynay la yimaadeen. Dadka iskaba dhaafa e Nabiyullahi Muuse naf ahaantiisa Al wuxuu leeyahay, fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa. Naftiisaaba baqayba. Markaasaa la yidhi, ha cabsanin, tuuro. Alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Ma liibaan, kaama guulaysanayaane, ushaa tuuro. Waa tuurtay, maxaa ka dhacay? Wa jaauu bisixrin cadiim. Wa awxaynaa, markii dadka ay yaabeen, ay la yaaban yahay, ayaa Nabi Muuse loo waxyooday. Wa awxaynaa, waa waxyoonay, ilaa Muusa, Muusan u waxyoonay, an alqi, tuur, casaaka, ushaad tuur aan u waxyoonay, ushaad tuur aan u waxyoonay. Fa idaa, isla waqtigaas, hiya ayadii, talqafu, way bahal dhabsanaysaaba, maa yaafikuuna, waxay gedgedinayeen. Talqafu, way gurubsanaysaa si digaagad badar loo daadiy camal, galab qalab qalqalay leedahay. Maa yaafikuun, waxay ay rogrogayeenoo masaska ay ka dhigayeen, dadka ay kaga yaabayeen. Marka Nabiyullaahi Muuse maalintaasuu guulaystay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.